بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abubakar Maxamed Yelixo uu ila socodsiin doona qeybta sagaalaad ee xalinta masalooyinka xisaabta, qeybta Englishka. The product of Noor's age 2 years ago and his age 4 years from now is one more than twice his present age. What is his present age? Taranta da-da Nuur ee 2 sano ka hor iyo da-diisa 4 sano kadib ayaa waxa ay tahay hal loo geeyay libinlaabka da-da uu hadda jiro. Haddaba waa maxee da-da uu imika jiro? Let aynu u qaadano present age of Nuur, da-da hadda uu jiro ee Nuur, inay tahay x. Da-da uu imika jiro Nuur waxaynu u qaadanaynaa inay tahay x. Waxaan leenahay markaa 2 years ago his age, 2 sano ka hor da-diisu waxay aheeday x, oo da-da imika uu jira oo laga jaray laba. 4 years from now, 4 sano oo hadda kadibna, his age, da-diisa ayaa waxay noqon doontaa x oo loo geeyay afar, x oo ah da-da uu imika jiro oo loo geeyay afar. Haddaba markaa waxaynu ognahay in da-diisii 2 sano ka hor markii lagu dhifto da-diisa 4 sano kadib ee wixii soo baxaa da ahaan ay mid la mid noqon doonaan hal loo geeyay libilaabka da-da uu imika jiro. Dan waxaan leenahay marka x minus two waxaynu ku dhifanaynaa x plus four. Waxay noqonaysaa marka inaynu x aynu ku dhifano x. Markaan x x ku dhifano, waxaa soo baxaya x square. Markaynu x aan ku dhifano plus fourna, waxaa soo baxaya plus four x, plus four x. Markaynu minus two marka haddana aynu ku dhifano x na, waxaa soo baxaya minus two x, waa minus two x. Markaanu minus two ku dhifano plus fourna, waxaa soo baxaya minus eight. Haddaba labadaa markayn fududeyno, waxay noqon doontaa x square plus two x, x square plus two x minus eight. Dhinaca kale waxaa jira one plus two x. Haddaynu one plus two x kana calaamadaha bedelnoon ku darno labada dhinac, dhinacan waxaa kasoo bixi doona zero. Plus two-ga dhinaca markay barta waxay noqon doontaa minus two x. Plus one marka dhinaca ay martadina waxay noqon doontaa minus one. Dhinacana waxaa kasoo hari doona guud ahaanba zero. Waxaan dhihi doonaa markiinanu plus two x iyo minus two x kan isla saarno, x square. Waxaan dhihi doonaa markaa inaanu minus eight iyo minus one isku darno, waxay noqonayaan minus nine. Intaana waxay la eg tahay zero. Haddaba waa ka x square ayaa waxay la eg tahay x square minus nine waxay la eg tahay zero. Haddaba waxaynu u qori karnaa sida taranta laba tibxaale gaar oo ah x plus three oo lagu dhufto x minus three. Intaana waxay la eg tahay zero. Inagoo markaa isticmaalayna xeerka zero common factor theorem, waxaynu sameyneynaa inaynu mid kasta aynu la ekeysiina zero. Waxaynu leenahay x minus three waxaynu la ekeysiinaynaa zero, or ama waxaynu yeelaynaa x plus three waxaynu la ekeysiinaynaa zero. Haddaba x minus three markaan la ekeysiina zero, waxaan heli doonaa x inay la eg tahay saddex, sababtoo ah x minus three calaamada bedelan waxaynu ku daraynaa oo plus three labada dhinac. Haddaba waxaa isla bixi doona minus three-ga dhinacaan iyo plus three-ga. X marka waxaa soo hari doona zero plus three, zero plus three na waa three. Haddaba x markaa waxay la eg tahay three. Sida kale haddaynu sameyn, waxaynu yeeli karnaa inaynu x minus three haddana aan la ekeysiino zero, x plus three aan la ekeysiino zero. Haddaanu x plus three aanu la ekeysiino zero, waxaynu sameyneynaa in calaamada bedelno ku darno labada dhinacda. Waxay noqonaysaa x plus three oo lagu daray laga jaray x minus three oo laga jaray minus three. Intaa waxay leegtahay zero laga jaray minus three. Haddaba plus three iyo minus three isla baxayan. X markaa waxay leeg tahay minus three. Haddaba waxaynu leenahay qeybtan x oo minus three leeg ma qaadanayno, sababtoo ah da-du sida banaan baa minus ma noqon karto. Waxaynu leenahay da-du ma noqon karto minus. Marka waxaynu qaadanaynaa tan pluska ayaynu qaadanaynaa. Waxaanu leenahay x oo la eg three. Waxaan leenahay markaa da-da Nuur aynu u qaadanay x da, waxaan leenahay da-da Nuur uu jiro waa saddex. Okay, waxaan leenahay markaa thus, haddaba, Nuur's present age, da-da uu imika jiro Nuur, ayaa waxay tahay saddex. Haddaba saynu hubinaa, waxaynu sameyn karnaa Da-da uu hadda jiro maadaama ay saddex tahay, saddex markaan ka jarno hal, markaynu ka jarno labo, waxaa soo baxaya hal. Da-da uu imika jiro waxaa weeye saddex. Saddex markaynu ku darno afarna, waxaa soo baxaya toddoba. Haddaba Nuur 3 sano, 2 sano ka hor waxa uu jira hal sano, 4 sano kadibna wuxuu jiri doonaa toddoba. Haddaba markaynu hal aynu isku dhifano iyo toddoba, waxaynu heli doonaa inay soo baxayso toddoba. Haddaba qeybtan miyay la eg tahay da-da hadda uu jiro oo la liminlaabo hal loo geeyay? Haddaba aynu sameyno. Da-da hadda uu jiro waa saddex. Saddex markaynu ku dhifano labana, waxaa soo baxaya lix. Lix markaynu u geyno halna, waxaa soo baxaya toddoba. Toddobana waxay la eg tahay toddoba. Sida warkii horeba uu ahaa, ee taranta da-da Nuur 2 sano ka hor iyo 3 4 sano oo hadda kadib ah ayaa waxay la ekaan doontaa hal loo geeyo libinlaabka da-da uu imika jiro. Haddaba waa ka sidaasna way ku saxan tahay. Waa inoo qeybta xigta, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.